Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu dembigeenna dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dowladda haynoo hagaajiyo, qarannimada haynoo hagaajiyo, nabadgelyo daa'ima iyo horumar daa'ima Ilaahayna siiyo. Intaa ka bacdi, waxaa sharaf ii ah aniga oo ku hadlaya magacii wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka wacyigelinta, Saleebaan Cali Koore, shaqaalaha wasaaradda oo qayb walba leh, waxaa ii sharafa inaynu ku soo dhoweyno caawa halkan wasaaradda qoyska, shaqada iyo bulshada. Waxa weeye magac aad u qurux badan oo u ballaadhan oo aan waxbaba dalkii ka tegin, ama qoys ha noqoto ama bulsho ha noqoto ama baahideedii ha noqoto, magacaasaa kulmiyey. Waxaa ii sharafa inaan ku soo dhoweeyo wasiirka Mustafe Maxamuud Cali Bile iyo tiimkiisa. Waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, sharaf bay noo tahay inaa caawa halkana laga soo qayb galshaan. Waxa weeye hadalka maanta idinkaa leh, annagu soo dhoweynun baan leeyahay. Waxaa keliya aan jeclahay inaan mahadnaqo shaqaalaha wasaaradda warfaafinta qayb kastoo ay yihiin oo hoolkaa quruxda badan iyo faraawilada iyo daahiyada iyo waxaa ka soo shaqeeyey oo wasaarad kasta iyo jaamacad kastaba tegey oo invitationkii u geeyey. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayr aljasaa. Intaa waxaan ku darayaa, maanta waa maalin weyn oo waddankan iyo ummaddan qaali ku ah. Waa 28 guuradii ciidanka xoogga dalka ee Somaliland. Aniga oo magaceenna ku hadlaya, meel kastoo ay joogaan ciidamada qalabka sida ee Somaliland, waxaan leeyahay oo madaxweynaha oo abaanduulaha ugu sarreeya ah, taliyaha ama jananka Major General Nuux Taani, ciidamada jiidda hore, ciidamadu meel kasta ay joogaan, waxaanu adin leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaanu adin leenahay garabkiinaan soconnaaye geeshka iyagu guulaysta. Leeyahay gaashaandhigga goor iyo ayaan gaadh ku aha, waxay kuu galaan waa inaad guddaa. Heesta haddaan khaldano waa ila saxi doontaa. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ciidamadeenna xaasaskooda, rag iyo dumar, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa sanadkaa sanadkiisa barwaaqo iyo inagoo inta ka fiican Ilaahay inuu ina gaadhsiiyo inaynu ugu dabaaldegno. Waxaan leeyahay ku dheeraan maayo microphonekee, intaasaan ku soo gohoobayaa. Ee Mustafe iyo tiimkiisa baan leeyahay welcome, soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.